Kulankani aqoon-is-weydaarsiga ee maanta lagu qabtay magaalada Cadaado ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa looga hadlay wacyigelinta bixinta canshuuraha, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada, shaqaalaha hay'adaha, ganacsatada, waxgaradka iyo haween. Kulanka intii uu socday ayaa looga dooday bixinta canshuuraha iyo sidii loo maareyn lahaa markay canshuuruhu soo xaroodaan. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la bixiyo canshuurta.
Waxaa laga maarmaana in la qaado canshuurihii oo dalka laga qaado oo Galmudug oo dhan laga qaado oo maamulku shaqeeyo oo deegaanka looga shaqeeyo. Canshuurahaasna qof shaksi oo qaadanaya ma jire, waxay dib ugu laabanayaan dalka. Tusaale hadda haddaan inkaga soo qaado, hadda annaga waxaa ka dhisan meeshaan isbitaallaa ka dhisan, waxaa ka dhisan jidada laga sameeyey, waxaa laga sameeyey iskuulaad, waxaa laga sameeyey leerarkan jidka ku xiran. Dhammaan contribution ayaa maamulka degmadu ku daray lacagtaas.
Xubnaha ka socda ururada bulshada iyo ganacsatada ka hadlay kulanka ayaa dhankooda sheegay in muhiim tahay in xisaabtan dhaba la gelsho qaabka loo maareynayo canshuurta.
Marka qof aan rabo inuu ii shaqeeyo, amnigayga sugo, anigana aan jiifto oon gurigayga jiifo, haddaan idhaahdo qofkaasi muxuu ku shaqaynayaa, hay waardeeyo, gurigaygaan seexanayaa, waxaan rabaa amni inaan helo, qofku maciiduu qoodanayaa? Waa maya.
Oo aan leenahay macawinaan u baahannahay, waa nala baktiiyey, waa nala ka dhacay, war kaayaga aan isku darsanno, ha aan la baxna kaayaga. Waxaa jirtaa ayuutadaas aan la baxnay yaa meel walba gaaraysa.
Waxaan leeyahay wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug waa laydinla xisaabtamayaa, meeshaad ku bixiseen baa la ogaanayaa.
Wasiirka Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug Siciid Siyaad Shirwac ayaa sheegay in la bilaabi doono diiwaangelinta goobaha ganacsiga si loo dhaqangeliyo aruurinta canshuurta.
Waxaan rabnaa haddaad nala qaadatiin, Ilaahay hadduu idmo, wixii maanta ka dambeeya inaan ka howlgalno barnaamij diiwaangelinta canshuuraha la yidhaahdo, oo ganacsatada meel kasta oo ganacsi uu ku yaalo la diiwaangeliyo, guryaha la diiwaangeliyo, nin kasta moobaylkiisa haddii Alla idmo bisha 30-keeda ay ugu soo dhacdo, fadlan mudane iska gey canshuurta, annagana aad nagala xisaabtantaan canshuurtaas.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.